Sabaro sidey hele sidii fadaaniisa saantiyewa sagiri kii insurume sumada Southwest salansara. Cagaarka suudii barwaaga waalidka sawiran soohantawa sumud gaduudo dhiigan koowaatan saraytoona Somali wiinga. Lanki sabaro sidey hele sidii fadaaniisa saantiyewa sagiri kabirkii insurume sumada Southwest salansara. Cagaarka suudii barwaaga waalidka sawiran soohantawa sumud gaduudo dhiigan koowaatan saraytoona Somali wiinga. Serma waayagay surunaaw semayaal badan saaranaaw sidii seeftiya cadow saraase calanka Southwest samada babbo. Serma waayagay surunaaw samayaal badan saaranaaw sidii seeftiya cadow saraase calanka Southwest samada babboy.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Waxaan arkay gabar sheegatay inay Raxweyn tahay, gabar sheegatay oo ay sheegtay in xabsiga magaalada Muqdisho lagu faraxumeeyey rag saraakiil ah ee nabad sugidda ka tirsan, qaar ka mid a aniga aqoon aan u leeyahoon aqaano, ayay sheegtay inay xabsiga dhexdiisii, xabsiga nabad sugidda Godka Jilacow, ay ku kufsadeen, halkaasna ay uur ku yeelatay, ilmo carruur canog aan aabba lahayn ay halkaas ay ku soo dhashay. Waxayna sheegtay in eelaynimo iyo raxaweennimo loo kufsaday oo eelay lagu daray buugga dadka looma ooyaanka ah. Waxaan rabaa arrintaas inaan jawaab ka bixiyo. Gabadhaas marku ugu horraysa waxaan leeyahay, eelay adris ma ahan, looma ooyaanna ma ahan. Maanta Soomaali markii shan loo qiibiyo, afarta kale hadday israacdo oo Raxweyn keligeed meel istaagto, waa ka adagnahay. Awooddeed Ilaahay baana siiyey. Laakiin qoomkan Raxweyn la yidhaahdo anigaan ka dhashay ilaa hadda waxay aaminsan yihiin waxaa ku dhacday qisidii Asxaabulkaafi. Qisidii Asxaabulkahfi baa ku dhacday. Nimankii Asxaabulkahfiga ahaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ay u hijroodeen, godka ay galeen, boqolaal sano ay godkaas ay ku jireen, adduunyadii ayagay ogaayeen ay baaba'day. Markii dambe hurduday ka soo tooseen, magaalay waxay u doonteen lacagtay wateen qarnii ka hor la isticmaali jiray ayay la soo baxeen in dalku sidii yahay, dadku dadkii yahay, lacagtu lacagtii ay tahay ayay moodeen. Digili Miriflaha weli qaabkii Asxaabulkahfi bay u dhaqmaane, Asxaabulkahfi ahaan ha u dhaqmine. War dalka isbeddel baa ka dhacay, maanta adaa ka taliyo labada dhinacaba. Khawaarijta xaggeeda adaa maanta madax ka ah. Khawaarijtan hadda ummadda qarribtay, meel walba dhibaatada ku hayso, ummaddii dembiga ay kala gashay Daarood iyo Hawiye, maanta Raxweyn bay u xukun tagaan. Eelay baa maanta xukunto, eelay baa maanta xukunkooda soo jarto.
Xalaal iyo xaaran waxay ku soo jaraanba xukunka Eelay bay ku joogaan oo ay ku nool yihiin. Eelay Ceelbuur bay ka talisaa, oo Xaradheere ayaa 15 sana haysatay, oo Galmudug baa loo joogi la'yahay, oo Puntlanday ka dagaalamaysaa. Eelay ummuddii ayadaa maanta haysato, oo gabadhan ganfuurka weyn ee walaasheenni ah way noo geftay, aad iyo aad bay noogu geftay. Dhanka dawladda xaggeedii, Raas Kambooni, Raas Caseer dhexdoodii, hadday gaashaandhig noqon lahayd, ciidan la hawlgeliyo, wax walbo Eelay baa gacanta ku hayso. Ciidan la dhiso, kumaandoos la soo dhiso, hadday Gorgor yihiin, hadday Danab yihiin, hadday cid walba yihiin, Eelay baa madax ka ah barnaamijka. Oo sheergareey gabadhaas, qof allaale qofkii hayo teleefonkeedii iyo meel walbo ama Facebookgeedii hala waa talagareeyo. Waxay sheegtay inay kufsadeen laba nin baan ka aqaana ragga ay sheegtay. Ninka Guuleed la yidhaahdo oo i baray nin walaalkay oo sirkaal ah, sirkaal dawladdii Soomaaliyeed kacaankii barakaysanaa, Sheekh Cabdullaahi la yidhaahdo, waddankan Sweden ku nool, gaar ahaan magaalada Örebro la yidhaahdo deggan, saraakiishii xoog, saraakiishii booliiska Soomaaliyeed, sharciyaqaanidii Soomaaliyeed ka tirsanaa, oo runtii Sheekh Cabdullaahi aabbihiisi sirkaal ciidan buu ahaa, ayaa Guuleed i baray. Guuleed oo joogo laanta dembi baarista una dhashay beesha Habargidir Saleebaan ayaa ku jiray tiri ninka raggii kufsaday oo aan ugu baahanahay carruurtaydii DNA-goodii. Wicildhashoy baa lii bixiyey bay tiri. Waxaasay daldashay. Qaabka noocaas ah wax laguma raadiyo in adeertay. Haddee Guuleed hadduu ku kufsaday, dad baad ka dhalatay, dad baad leedahay, dadkaaga inaad u gaftid ma ahan. Maanta gabar Raxanweyn ah Hawiina ma kufsan karo, Daaroodna ma kufsan karo, Etoobiyaana ma kufsan karo, Yuhuudna ma kufsan karto. Raxweyn maanta isku filnaashay gaartay. Haddaad eelaynimada caay aad u malayso, annaka xarragay noo tahay, sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay, cizi bay noo tahay, waana ku faannaa. Xurmud iyo sharaf baan ugu noolnahay dunidan koomkeedii meesha Ilaahay nagu makaniyo annakaa ka talino. Aniga haddaan kula hadlaayo oo hadda aan joogo oo hadda aad ii jeeddo oo hadda aad i maqlayso, magaalaan degganahay, Soomaali baa deggan, anaa u taliyo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wax ani aan dhahay inaysa iga daba dhihi karin. Daaroodkii baa deggan, Hawiyihii baa deggan, Jareertii baa deggan, cid walbaa deggan, anaana u taliyo. Wayna iga amar qaataan, waana la og yahay, ayagana way og yihiin. Marka maxaa ku ciilay oo aad u leedahay eelaynimo, raxaweennima ligu soo galay, raxweennimo? Raxweyn Villa Soomaali bay amnigeeda sugtaa, Raxweyn Galmudug amnigeedii bay sugtaa. Habargidiroo tabar loo waayey oo meesha la yidhaahdo Injinis isugu tagtay, subuglaheedii iyo Shaakirkeedii iyo Macalin Maxamuudkeedii ay isugu tageenba, maalin cad intaan derbiga ugu daadanay oo salligiisii soo duubnay, tusbixiisii kor u qaadnay, ayaa ummadda Soomaaliyeed maamul baan u dhisnay. Galmudug annakaa dhisnay, Raxweyn baa dhistay, Eelay baa dhistay, waana la og yahay. Waxaan ku leeyahay walaashay, haddaad wecel dhashay ay wax kugu tageen, shame on you baan ku leeyahay. Annaka hanugu qaraabanin. Haddaad Eelay Raxweyn aad tahay, ragga aad sheegtay, Cabdiraxmaan Tuur Yare aad baan u aqaanaa, nambarkiis halkaana ku jiraa. Tiri saddex jeer baan isarray, saaxiibbana waan ahayn, laakiin kufsigaaga saaxiib kuma noqonayno. Haddaad caddaymo cad cad aad hayso oo arrintaadu aysan ahayn inna kayda kunna cadiiman. Yaa Yuusufu acrid can haadaa wastakfiri lidanbik.
Hadday arrintaada aysan ahayn wax dhab aad hayso, walaa Guuleed walaa Tuur Yare, daqiiqad daqiiqad ma qaadanayso, daqiiqad ma qaadanayso inay xabsiga ay liintay ku cabbaan. Wax yacni daqiiqad ma qaadanayso. Laakiin wax cad la imow. Haddaad been sheegaysidoo ummad aad nabaysid, haddaad views raadis aad tahay, haddaad issoo caanbixis aad tahay, haddii caan lagu noqonayo ilmahaaga oo la xaarantanimeeyo, carruurtaadu Ilaahay ku siiyey, haddee taariikh madow oo adiga qalbigaagii ku hari doontay noqon doontaa, saameyn ay ku yeelan doonto carruurtaadii adiga aad dhashay, carruurtaadii iyo macal adigaba saameyn bay idinku yeelan doontaa. Markaad leedahay ilmo wicil baa la iiga dhalay xabsiga gudihiisii, saameyn bay kugu yeelan doontaa. Haddii rag lacag shilimaad ay kuu daadiyeen, social mediahan kugu kala kacsanaynaa, lacag buu clipkaaga dhali doonaa, lacagtaasaan wax kaa siin doonaa, arsaaqdaada meel xun bay gashay. Haddaad wax cad haysid, wax cad noola imow. Weliba aniga ka Gurmud Qaran ahaan, teleefon nambarkayga +4673333 4 jeer oo min saddex ah 5084 waa nambarkaygii. Waa warkaygii si fiican inaa u dhegaysta isku day. Ragga maanta Xamar lagu joogo aday kula dhasheen. Ragga magaalada Muqdisho lagu seexdo aday kula dhasheen. Ciidanka jiidda hore ku jira aday kula dhasheen. Waa eelaay, waa Raxweyn, waa eelaay. Waa famtay soo maa? Hanoo gafin. Annaka qof bini aadam maanta magan uma nihin. Deegaan baan leenahay, ciidan baan leenahay. Dowladnimada hadday lagu kala tagana dad isku filin baan nahay. Laba webi dhexdoodii ilaa iyo deexdaas Xamar, magaaladaas Muqdisho inaan difaacno xaq waajib dastuuri ana saaran waay. Meelaan u socno hab yaraatee ma lahan. Naagihii meherkooda loo diiday oo ku noolaa gobollada dhexe, nin Raxweyn oo Shabaab ayaa intuu xukumo oo xabsiga dhigo, hire xabsiga geliye, gudaa jeeye, wadahadal malle islaantin hoy 10 nef eraya koolaaytay, hal nef dhegtan kugohonan isheeno korte. Haa abbow, waa keena warshaaha la cabbi la'yahay. Yaa afka eelayda marka asxaabulkaafinimada Raxweyney iska daaya. Dalkan idinkaa ummad u ah, dalkan idinkaa dawlad u ah, dalkan idinkaa shacab u ah, dalkan idinkaa ganacsato u ah. Filinkii hore eey baa cunay, waxaa laydinku qufulay oo yacni laydinku normalize gareeyey, normalization baa laydinku sameeyey, wax walba in laydin yasayd u qaadataan. War eelaynimadu waa xaraqo, waa sharaf iyo karaamo. Yaa eelaynimadu war maanta Habar Gidir ama Hawiye ama Daarood ayagii baa leh. Allow maxaa Ilaahay eelay kaaga dhigi waayey waagii hore oo dhulkan quruxda Ilaahay ku siin waayey, mooskan iyo cambahan iyo gileydan iyo digirtan iyo biyahan durduraayo, cambahan iyo mooskan maxaa Ilaahay waagii hore iyo qumbahan geedaha saaran eelaay maxaa Ilaahay Raxweyn kaaga dhigi waayey? Dad baa maanta shallayto ku hayso, adigana waxaad leedahay eelaynimaa lai kufsaday. Yaa ku dhaca gabar eelaay ah oo Raxweyna? Car yaa ku dhaco? Yaa kufsan karo? Yaa u dhowaan karo? Middii dhiibato oo heshiis ayaday ku dhiibto, wax shaqan ku leenahay annaka ma lahan. Yaa midda eelay ah hadal xun baa, maamaa xun baa nala yidhi oo hadda ka hor gabdheeni lagu ceebaynayo oo been ay tahay meel aana ka kaadiyaawa yaa ana walaalkayn diide. Sheekadaas noocaasa gabdhaha waxaan leeyahay eelaay baabi'i gabdhaha Raxanweyn Digil Mirifle baabi'i. Kelmaddaas ayada ah waa kelmad runtii aad u foolxun oo nagu dhex faaftay oo nalagu beeray oo runtii mar walbo maanta wallaahi been idinma sheegay oo bilaahi been idinma sheegay. Hawiyihii Daaroodkii waxay u soo guuri doonteen gabdhihii Raxweyn. Wiil eedaday dhasha darad iga soo wacay, meel Afgoy agteedoo deggan buu isoo wacay. Niyahow, gabdhihii oo dhan Habar Gidir baa maarkan muxuu naga soo doonatayoo gabadhaydii nin Habar Gidiraan siiyey buu yidhi. Markii la waraystay Habar Gidirtay waxay tidhi, war annaka naag maba qabine, wax naag la yidhaahdo horay umaba guursanin, naago haddaaba nooga horeeya dheheen. Macnaha Waxaan qabnay qaylo iyo buuq, jagjag iyo jug iyo jag iyo dagaal, lugtuuris, xaniiqabasho, dhibaato, isjijiid, wax bakhtiyey ayaa naag noo ahaa buu yidhi. Ninka Habargidirta, ani ma dhihin, ninka Habargidirtaa yidhi, jinno adduunyaan ku jirnaa buu yidhi. Ninkii Habargidir yaa adduunya jinnadeedii jinnaan galnay buu yidhi. Naagaha Raxweynta, yacni waxaa waaye, ninkii wuxuu yidhi, aniga walaalkay naag Raxweyn buu qabaa buu yidhi oo Eelay ah. Walaalkay kan kale gabar kaloo Dabaruu qabaa, koo mid Luwaay buu qabaa, mid wuxuu qabaa mid Hadamuu qabaa, mid Leysaan buu qabaa, mid Jiroon buu qabaa. Yacni way isdhaqan beddeleen. Waxay ogaadeen gabdho qiimo leh, xurmadda ragga yaqaano oo sharaf leh inay Raxweyn, Eelaay, Raxweyn, Eelaay wiiq ama Digil iyo Mirifle inay dhalaan baa la ogaaday, oo haddana xalaal lagu soo koriyey, oo aan guri xaaram lagu dhex dhalin, oo maarkan isbaaro lagu soo korinin, oo aan dariskoodii guryahooda ku dhex aasin. Dadka noocaas ah ayaa laga guursadaa si Ilaahay kuu siiyo waxaan isbaaro xajka kugu geen doonin, yaa oo markaad doqowdid isbaaro aan lagugu masaruufi doonin. Dadka noocaasa ayaa laga guursadaa. Marka gabadhan aan idin tusiyo in yaroo kooban, naagtan ama gabadhan oo ay tidhi eelaynimaa la ii kufsaday, raxweynnimaasaan laygu galay, yacni waa been la soo dhoodhoobay inay tahay. Aniga inna kayda kunna cadiimun. Yaa ila dhegaysta.
Igu dhijinaay bacdee naaska hal feer markaa igu dhacday istaaga ka dhacayaan. Waxaana isiiyeen daroogaad waxa la dhahayo nin la yiraahdo Cali Sow aa quraacda keenayay. Sargaalkan kiiskayga ahay qofka sagaalaad waaye aa lacagta la siiyey. Kufsiga kow asaa igu biloobay. Saddex niman kalena waa imaadan, feela iga galeen. Meeshii waxaa ka dhacday markaasaa dhiig ka dhaqdaan uur waa uuro uurkiyaa bixiyey sidii qof waalan oo maaragta qac amal madaxa darbiga laga garaaca. Naayaa xaaq ilmahan ma xaaqa. Talii turyar wuxuu ii jibaa waa kaa xaaqa, haddaa xaaqoo diidiyo uu yiri waxaa lagu geenayo yiri Turkiga. Fataa ala hersiyaa bay dhahay, Etoobiyana kuu haysta adani Soomaali maba kuu haystaba. Hebel waa hebel waay dhaha, cunugan aabbaa loo rabaa ilaan sax cunugan dheecaana la qaadaa, dheecaan kasta la qaada, aabihiis daruur waa la helaa laasim fi shay. Intaas nin ma iga dhali karaan, xal nin la lahaan karaa ilaan meel istaaga waa la haysataa. Yaa rabo, yaa guursanayo? Walaahi bilaahi talaa reereen intaa waa kasoo dhexbay qof aidis qabo ama guri keligayaa deganahay.
Waxaa laga yaabaa furitaanka oo keliyaba sheekadan inaad igu tiri.
Anaa gaal shir afka ii geliyeen shuutaa soo qayliyey. Waxaa i xirtay markaan ilmaha laga xaaqa ilaa taliya turyar musqulaa igu dhex xirtay. Ilmaha laga xaaqa taliya ilmaha mala xaaqayaan dhahayn, ilmaha la xaaqi maayo mana xaaqaayo. Ilaahay subxaana watacaala isii ana wacali maaha ciday kufsatay ayagaa dembi ku tahay, ilmaha laga xaaqi maayo. Markaan dhahay taliya turyar wuxuu igu samey musqusha igu xiray, madaxaa layga xir sidii qof waalan ama derbigaa lagu garaaca madaxayaana malihi. Lix lambar hadda taleefonkay intii lacag ku jirto ma ogi, waxa lacag iigu jirto waa layga xadaa mooyaane ma ogi. Maxaa yeelay aniga dilkaygii intaba waa ka safray, iimaankay ka socday. Waxaa u baahanahay cunugayga aabihiis. Cunug wecelaa haystaa, cid igu rabta hataa ma laha. Waxaa laileeyahay wecelay wadaa awalaa 4 sano taagnaa, haddana waxaa ku darsada wecelay haysataa. Mustaqbal kale xataa ma samaysan karaani, maxaa yeele wecelkii hor yaala meesha sooma naag wecel haysata yaa rabo cidna ilmihii agoonta ku dhex daray. Ani maadaama muwaadin Soomaaliya ahay, Soomaali haddaa ka lugeynahayn hala ii sheego. Ilaa CID ma hoos tagi kara, baasboor xataa ma jaran karani. Wax dambe maanta kiis lagu keeno malaha, ilaan qofka kiis lagu keeno waxaa la geenaa maxkamad, xukunoo ku dhaca hadduu wax yahay. Inaan wax ahayn inta waraaqadooyinkii aniga maxkamadda yaalaan ma garata, dilkiina laygu waayay, saa la ii garaacay, la ii kufsanayo. Marka waxaa cabasho ka ahay Maxmed Shacbaan ee maaragta taliya tuuryar sargaalkaas kiiskayga ah Hindha Gaduud. Waxaa dacwad ka ahay Nuurta Samow islaanta la yiraahdo ee taliyaha saldhigga ee Calareeble. Maxaa kuu haray aniga taliya Guuleed. Taliya Guuleed wuxuu yiri naayaa uu yiri waa igaraacay. Markuu as igaraacay qolka igu soo gal, markuu as igaraacay naayaa uu yiri haddaa ilmahan xaaqoo diidi ogow Ikraan meeshii martaa maraysaa. Marka Ikraan meeshii martaa maraysaa markaas xilliga Ikraan ahayd oo lalaa markaas ahayd. Waxaan dhahay sasmi ahaa haddaa geerideyda gacantaada ku jirtaa dhahay adeer adaa ku caabudi lahaa, waxaa rabtay ugu sameey xagga Ilaahay subxaana watacaala.
Aa kala xisaabtamayna ani adiga. Aniga maanta Habiyi ma iyo laandheer ma iyo ceelaayahay, ceelaalnimadaas la ii buusooya somaaan dhahay, cusura ma laha, laakiin Ilaahay agtiisa waa ku simannahay. Aniga waxaa rabtay igu sameey gabadhaada, laakiin dhibtan ama maanta igu dhacday hadday ku dhici lahayd, adar waa damqan lahayd. Ciddii ku samaysay intaa xiri laheedaan dhahay. Dad loo baahna inaa iska xirxiraan. War ninkaan hala xiraa dhahay sargaalkan.
Waxay ku hadlayso waa waxaas. Calaa kulli xaalin, arrinteed hadday caddeen la timaado, anaa u ballanqaadayo ka gurmud qaran ahaan in Eelay ay magaalada Muqdisho dhexdeedii rag hadda ay tilmaantay ay ku jiidi karto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa u ballanqaaday. Laakiin naagtan waxaan rabaa inaan ogaado nafsad ahaanteedii. Raxweennimadu waxay moodday inay ku qaraabato, ay tiraahdo raxweyn baan ahay. Inaysan raxweyn ahayn baa ii muuqato. Hase ahaatee, hadday noqoto raxweyn, wax baan u qabanaynaa. Annakaa diyaar u ah, annakay nala dhalatay, annakaa difaacayno xuquuqdeedii, annakaa keenayno. Hay-adaha caalamiga ah, Human Rights Watch ha noqdaan iyo meel walba, annakaa keenayno. Laakiin waa beenley waay, warkeedii ha rumoobo. Intaas kadib waxaan u sheegayaa, asxaabu kaafinimada iska daa. Dalka xukuumadaha ka jiro, hadday noqoto middan argagixisadu, tolkaagii baa madax ka ah. Hadday noqoto midda dowladda Soomaaliyeed, ciidan qaran hadday noqdona, ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaa madax ka ah oo maanta Soomaaliya ciidanka ay leedahay ku faanto waa Raxanweyn. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Ee gabadhaha, gabadhan walaashii ah Saawulkaafi bay noqotay. Awoodda Raxweyn ay leedahay Ilaahay ma tusin. Waa ritiga geelka, owrka geel oo intaasoo awood Ilaahay siiyey oo ilmo yar hoggaaminaya oo kale noqotee. Gabadhan gabarh adduun iyo aakhare og maaha. Nambarkayga la soo siiyo mar labaad: +4673333 oo afar jeer ah 5084. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaayi wa barakaatuhu. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo Soomaaliya hadday suuragal ay tahay. Hadday israaci weydo, qof walba deegaankiisa ha difaaco.
Salaadiidetaan siniyaal badankii sugaane ansacbiyaane safka kaa guursamow samanka waarlaabtakiisitee saafininago.